Kuwa aan North America wada joognana, anaga iyagu ice baan isku wada dhiibaynaa, wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, iyagoo dhiigga iyo dhaawac noo yaallo oo dhimasho noo taalo ilaa hadda meydka la aasin ninka ka dul heesa. Waxa igu ballanaa inaan godkas la galano godka Maraykana wada joognaa qaarkood.
Maraykan hilibkiisaa cunay, Etoobiyaan hilibkiisaa cunay. Netanyahu maba u daahay. Salaad subaxa maku dukaabe, salaad subax. Allahu akbar. Waxaa ninka la dhahayo ciro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, halkaa inaga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Asad Fashiliye. 24-ka saaca lasoo dhaafay wixii ugu dambeeyey social mediaha Soomaalida ayaa ku daawataan saaxiibayaal. Muuqaalada idinka dhex geli maayo, subscribe waa muhiim, muuqaalka like saar, siina share gareeya, qaybta commenti ra'yigaada ugu reeb.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ehel iyo asxaab meel kastoo joogto waan salaamayaa. Marka xiga, dabcan muuqaalkan waxaan ugu talagalay bulshooyinka reer Awdal. Waxaan bogaadinayaa jiilka dahabiga ah ee u soo kacay gobolka. Dabcan xilliga mudaharaad baa ka bilaabay magaalada Boorama. Qof kastoo caqliyadiisa iyo qiyamkiisu ay fareen inaan laga taagin carradooda barakaysan calanka Yuhuudda oo ku mahadsan yahay garowshiyahaas. Reer Awdal tabashooyin badan bay qabaan, dhiig iyo dhaawac baa u yaalla, lagu dul niikin maayo iyadoon la kala garbixin oo lilaahda la istaafsin. Inaan lagu dul niikinayn ba horta ballana. Waa marka xiga, tabashooyinku ha ii dambeeyaan. Jiilkani ma aha jiilkii cabanayay ee cabsanayay, dhiigga la iscabsinaya. Sidaasoo ay tahay, iyadoo dhiiggii iyo dhaawac noo yaalla, waxaa jira fanaaniin reer Awdal ah oo ka shaqaynaya inay heesa u soo qaadaan Israa'iil iyo nimanka ilma Aadan Yara koofiyad yarta. Waxaa igu ballana, anigu waan xurmayn jiray oo walaalahayga waaweyn, asfan ahaan, ehel ahaan baan xurmayn jiray, dadda igu dhow yihiin, inaan mari dhiig la kala furanayno. Kuwa aan North America wada joognana, anaga iyagu ice baan isku wada dhiibaynaa, wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, iyagoo dhiigga iyo dhaawac noo yaallo oo dhimasho noo taalo ilaa hadda meydka la aasin ninka ka dul heesa. Waxa igu ballanaa inaan godkas la galano godka Maraykana wada joognaa qaarkood. Ma la maqlayaa? Iyo ehlu mikrofon, ha laga xishoodo dhalinyarta dhiiggooda la daadiyey. Shilinkaa raacina, yaanu shilmaadin hagin, meyd baa noo yaalla. Haddaad hees la timaadaan, hawsha idii taala ka qabyanaynaa oo ballana wallaahiya. Kow baanan ka ahay qofka ugu horreeya ee tallaabada qaadaya oo aniga waa igu bilaahi igu tallaahi. Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo. Meyd bay noo yaalla, niika nooma taalo, dhaawac bay noo yaalla. Markaa sabab alaaliyo sabab aan carradeena barakaysa calanka Yuhuudda uga taagnaanay ma jirto. Taasaa inoo ballana. Waan islaamayaa kuwana aniga igu daaya, wallaahi no cirra ka reebeen, xataa Yuhuudda u niikinayaan waan ka korgeynayaa.
Maraykan hilibkiisaa cunay, Etoobiyaan hilibkiisaa cunay. Netanyahu maba u daahay. Salaad subaxa maku dukaabe, salaad subax. Allahu akbar. Waxaa ninka la dhahayo ciro soo maaha, muslim ma aha, gaal waay. Haddoose cawada ay shahaadinin oo wuxuu isaga oo sigu ku dhaqmin oo ka laabanin suma, wallaahi mididaa ku war mididaa ashahaadan kugu qabanaanayaho. Neefka markii la bireeyo soo lama bireeyo, ashahadu an laa ilaaha lagu bireeyo. Wallaahi bilaa ciro caadi intaan u bireeyo aan ku ashahaadanaa gebigiisa. Aan salaada subax aan ku dukaa waraa qatra qarana gebigeedna waa isku qarxinayna. Gaal hadduu dhulka kusoo duulo, waa ku jahaadee. Nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasallam yuhuud yaa la soo dhawaysan dhahay, yuhuud yaa la soo dhawaysan. Yuhuud maxaa naga gala anaga? Dad islaamaan ahay, dad Ilaahay ku xirnaan ahay, dad waxaa waaye masaajida meel walba loogu duceeyaan ahay, dad 90-kii Qur'aan lagu akhriyaan ahay, dad Qur'aan lagu soo hanqariyaan ahay, dad Qur'aan ku soo koriyaan ahay. Cunugeena 2 sano mar ku jira faatixada waa akrinaa, ma fahantay? Waxaa waaye Somaliland dhowr jeer nabiga aflagaadeysaa ugu samirnay, dhowr jeer diinta aflagaadeysaa ugu samirnay. Habarta xunoo feeraha weyn oo seebadan u daldalaysa loo malay oo loo malay buufin lasoo buufiyey, habarta xunta eh oo qad magacaad balaashay Khatra Qaran, Khatra Qaranay. Haddaadan adin jawaabka soo bixi weynaa ku dhahay, maya kaligaad bambay ku xireynaa, gaw waa la qarxinaa, waaba la isku qarxinaa Somaliland.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan halkaa laba kelma ka idhaahdo. Xalay waxaa baahay muuqaal aniga iyo saaxiibkay Keenaan aan ku wada jirno. Muuqaalkaas amar ayaa ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay amarkii waa qaatay. Dalkan muwaadin baan ku ahay, ku nool, xuquuq ku leh, xuquuqna lagu leeyahay. Amarkii dowladdana waa qaatay, mana dhacayso. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelaa, dowladdana waa ka raaligelina.
Waryahay, kaale soo carara, warkan baa idinkala seexan waaye. Ninkii Saadiqa Cagmadhig ahaa wuxuu bixiyay raaligelin. Muxuu raaligelinta ku bixiyaa, isweydiinaysaan? Wuxuu raaligelinta ka bixiya, waxaa la dhahay qof kasta oo Muqdisho jooga oo maxay ahayd u hambaliyeeyay Somaliland baa la dhahay waa inuu raaligelin bixiya ama xabsigaa la dhexgadhigaya, liinta kusoo cabaya. Ninkii Saadiq ahaa raaligelin buu bixiyay, laakiin dowladda wuu khiyaanayo. Maxay dadka friendska la keliya baa arkaya videoga, dadka kaleeto ma arkayaan. Okay, maxay ahayd gabadhii Sumayana waxaa la dhahay raaligelin bixi baa la yiri. Sumaya way diiday. Xaliimo is not easy de. Xaliimo go-aankeeda waa adag. Maxaa loo dhaha raggaa go-aan adag, Xaliimooyinkaa go-aan adag? Xaliimo waxay way diiday, waxay dhahday ma bixin, ma raaligelin ma bixinayo. Waa la kaxaystay baa la yiri. Iyada ilaa hadda lama sheegin in la xiray, in la soo daayay, inay raaligelin bixin doonto. Xataa videogeeda iyada waa soo fiiriya, kamaysa saarin. Laakiin Saadiq videoga horena wuu ka saaray, raaligelinna wuu bixiyey. Laakiin raaligelinta qofkii friends isaga la ah bes baa arkaya videogan, laakiin aniga dad isaga friends laabaa iisoo diray. Maxay ahayd gabadhii kaleetana waxaa la dhahay waa la kaxaystay iyadana. Dee way diiday koley markii ugu horreysay, laakiin waa loo yeeraaliya, waa la kaxaystay qoftii. Meeshii ku dambeysa waa arki doonaa. Laakiin waxaan leenahay Xalimo, go-aan adeygaaga waa kuu jeednaa, laakiin iska ogolo walaal, xabsina ha gelina, raaligelina iska bixi, iska saar videoga. Dadkii marka dadkii reer Puntland, marka Puntland dadka jooga maxaa lagu sameynaya? Ila dowladdu waa ina cadaalad fashee. Dadkii Xamar kaliya yaan la abusina, dadkii Puntland joogay oo hambaliyeeyey maxaa laga leeyay? Gaalkacyo, Garow iyo dadkii jooga oo soo hambaliyeeyey maxaa laga yeelay? Mase ayaga looma geli karo? Ayaga looma geli karo. Dani baa ka sokeeya miya? Annaga walaal Jarmalkaanu joognaa, xaggaasaa iska joogna. Xorriyadda cid nagu dabagelaysa ma jirto. Qofkaanu rabnaanu u hambalyeynana. Maxay tahay meesha laisku abuusayo? Abuse waxaane qofku fikradiisu dhiibanayaa, qofku rabo u hambalyeynayaa. Laakiin waa runtii meesha dowladii joogto hadda taas may khalad bay ahayd. Dowladda yaana isku dira, an laftigeega Soomaaliya u socdaa, may khalad weeye. Wixii soo hambalyeeyay xabsiyadaha lagu guraa, la xirxiro. Xasan Sheekh Maxamed amarkiisaa la qaato, madaxweynaha wadanka weeye.
Maalmooda fiisaha waddanka lagu siiyey. At least haddaa rabtaan magaalada inay igu celisaan, gabarna laga tegi kara hadaa tustaa inaa iska joogaa laga. Maxamed Sheekh Maxamed oo isticmaalaya magaca Cabaas ayaa maalintan hortaagan maxkamadda ciidamada. Cabdiqaadir Ciise, Minneapolis. Dadka qaarkiis marka meelaha camalka ugu arkaan waxay ku dhahayaan, "Saaxiibo, ma iska goysid, meel fiicanaad joogtaa." Marka waa idiin fiirsadee, Ilaahay idin dhib dhaamaanay, meel idinla joogi karo ma arkina. Idiin fiirsadee, meel idinla joogi karo ma arkin. Ilaahay idin dhib dhaamo, Ilaahayna dalkeena iyo dadkeena hanoo hagaajiyo. Waxaa ogaataan, ani baasboort Soomaaliya ku imaado anoo oo diblomaasi ah waddankaa imaaday, anoo leedhahay leenka dadka waddankan usoo dagaalamay ama leenka diblomaasiga kaas waaye. Kaas marka leedhahaa imaado, qof idhaha intee u socotaa iyo intee ka socotaa iyo xaggee deegaan ku ahoo aad degaysaa iyo pocket moneygaaga maxaa waaye, ma arkin wax idhaha. 6 maalmooda fiisaha waddanka laigu siiyey. Beritan hadaa soo maaga inaa imaan karaa umaleeyaa ya. Marka waddankan Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waa ii sheegteen waddankan immigrant country inuu yahay. Marka hadda idinka foodo ma laydin barayaan oo si loo kala adkaado ya. Nin asaga laftarkiisa White House mataqaanaa shahaadada dhalashada hooyadiis lagu siinayo, waxaan idiin sheegi karayaa, waa isaga filantihiin. Intaasaan aan caawa idinkaga mahad celinayaa, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee ay soo dhaweyseen. Waa idinla joogaa. At least haddaa rabtaan magaalada inay igu celisaan, gabarna laga tegi kara hadaa tustaa inaa iska joogaa laga. Saaxiibka koowaad ee horjoogaha khawaarijta mar ay wada hoostegi jireen Macalin Geedo oo hadda buuraha bari ee Galgala ku dambeeyey, xubin ka mida golaha shuurada ee u bixiyeen ee jilo golaha shacabka camal, madaxii magaalooyinka Bardaale, Diinsoor, Baydhabo, gudoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe u qaabilsanaa khawaarijta, mid ka mida maalqabeennada kooxaha argagixisada, Idriis Maxamed Sheekh Maxamed oo isticmaalaya magaca Cabaas ayaa maalintan hortaagan maxkamadda ciidamada. Cabdiqaadir Ciise, Minneapolis. Salaamu calaykum.
Qalbi.
Ee qalbi.
Intaan aniga guursan maxaa qaban jirtay?
Maxaa ka wadaa?
Aniga intaana buhaysan oo aadna i helin ta hor ma duceysan jirtay? Maxaa qaban jirtay?
Adiga intaanu ka helin ka hor?
Haa, ma duceysan jirtay inuu Ilaahay naag kuu sahlo, guur kheyr qabo?
Haa.
Salaatuleela soo tici jirta miya?
Haa.
Ootay salaatuleeltii aa soo tici jirta kuma khasaarin, because hadda waxaa heshay qof haddaa xataa isku dhacdiin aana baxaynin oo quusanaynin.
Haddaa xataa iga baxa dhahdo, haddaa xanaaqdo kaa baxaynin, haddaa furto aad u noqonaysid oo taa tegaynin. Qof saasaa hesha, ducadaada ma khasaarin, soo maaha?
Maxaa kaloo intaasi dheer?
Ee dee qofku jeceloo dee saasaa heshaan ku dhaha, naagaana quusanaynin hesha, soo maha? Oo ku jecel oo taa tegaynin.
Haye, jimcadana?
Jimcadana boorsadeeda soo jiidanayso.
Waa gartay. Oo hadda marka
Ducadaada waa la aqbalay.
Hadda waxay leedahay salaatuleelkii aad tukan jirtay kuma aada khasaarin bay leedahay.
Salaatuleelkii aad ku tukan jirta kuma khasaarin, xabiibi.
Waa gartay. Iyo ducadii waalidkay.
Iyo ducada waalidtaada.
Labadaba kuma khasaarin.
Kuma khasaarin.
Soo maaha? Waa gartay.
Marta haddaa lacala ilmo kuu dhalo, hal meeqa jeceshaa inaan kuu dhalo?
12. May, sug, sug.
Adi wax macquula sheeg yaa.
12, 12.
Maya, lacala laba maa jeceshaa mise hal?
Okay, waaye adig meeqaa rabtaa inaa ii dhashid? Laba? Saddex?
Laba Caruura.
Laba bes, naga badan, naga badan, laba naga badan.
Labadaas aa kuu dhali doono, cunug u horeeya haddaa i dhibto, cunugtaa kuu sheegaa.
Laakiin ha iga soo ballaarin.
Cunugta Boorso soo jiidana haddaa iga xanaajisa.
Okay, war waa idin salaameynaa, waa idin salaameynaa, meeshana ku kaftamanay.
Firi. Maxaa jeclaanaya dee war haddaa dhalay inaa u bixiyo?
Maxaa adiga jeclaan lahayd inaa u bixiso?
Tasniim.
Tasniim, okay, diyaar waaye, diyaar.
Baby, hadda istaqayaas uur maa leeyahay mise malihi?
Hadda haddaa qiyaaso, haa.
Siad ku ogaatay?
Haddii aan lama ogaan karo, Allahu aclam, laakiin jawigaaga laga dareemaya.
Meeqa bilooda ahay?
Ma sheegi karo taa, ma sheegi karo, ma sheegi karo.
Haye.
Ha, laakiin baaritaan waynaa kusoo baaraa, markaasaa ogaanayna insha Allah. Ma fahamtay?
Oo dee babe, hal su-aal ku weydiinaa.
Haye, soo daa.
Mar dambe amaa naay dambe la hadlay, naayaa kula soo hadla, maxaa leedahay? Fiiri babe, hal su-aal ku weydiinaa.
Haye.
Qoortaada hadda qoorteeda camalay u weynaatay.
Hadda ma isku qoor baa nahay?
Maya. Qoortaada maasha Allah waa soo dhiiyeysatay, qoortaadii qurux bay noqotay, jirtaadii qurux boo noqday, nooc kalaa noqotay, waa cayishay, cayil oo daran oo foolxunna maad cayilin, caato nafa oo qoortaada aad ta nixi jirna malihid, qoortii oo xarig xarija laheed oo caatada aheed oo lafaha laheed way taa ba'day, baby. Marta naagahan ku shutaansanaay, adigana ay shukaansan jirtay, magacahooda ma sheegayay, tur tatooso fahan. Naagahaas weliba qof qaasa, baby, maxaa leedahay? Aniga naagahaas hadda ku raba adiga oo igu taa haysto, baby, anigaa kusoo dhisto saan quruxdan kuu dhaliyo, maarata Ilaaha horta quruxda ku siiye, laakiin anigaa kusoo naanaashay adoo oo tacbaana oo staabulo istee oo hal joodari jiifto oo maaragta lamaano lahayn oo taligaa istee oo caate iste oo boorish ista cunaa oo cuntadii talata to-ay oo ista yaaban oo qaliir naf eh oo xataa qoortaada lafa lafo shaatiga xirato qoortaada laga dareemayo. Anigaa baby waa ogtaa nin noolaa taa dhiga, xataa hadaaya waxaa igu tiri dadta nooc talaa naqatay ay dheheen, quruxaa naqatay ay dheheen aa dhahday. Marka baby, dee aniga anaa saan kuu quruxsadee, naagahan oo taa waalaya maxaa leedaha baby? Istaahila ay quruxsato.
Horta Horta fiiri, reer magaalnima iiga ballaarinaysaa kuwa dheh, dhib ma laha, waa kugu qaadanayaa.
soo ma?
Laakiin fiiriya
Maxay ugu qaaday? Ani soo kuma quruxsan hooy?
Hay, ha, adaa quruxsan.
Ani soo kuma quruxsan.
Fiiri de, ma jawaaba dadka.
Ee ani ma ku quruxsanahay?
Ha de, adiga ha, sida caadiga. Ay, sug, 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 fiiri.
Baby, maxaa ii dafura ani?
Ma ku dafirin, sug, sug, sug.
Maxaa ii dafiraa, baby?
Ma ku dafirin, sug.
Aniga qoortaan ma lahaan jirta, ilaahan kuu dhashay rashta.
Mayda hadda
Fiidiyoyadaadii barafalta hore mateena, fiidiyoyadaadii hore mateena.
May, ka joog, ka joog.
Sud waa raadinaa mateena.
May.
Fiidiyodaadii caatada aheedaan isla sheekaysanayna, haddaan ku tusaa walaa taleeftaan soo qabanaa. Sidaa ahayd hadda ma
video wuu nagu dheeraanayaa. Hal iyo laba hadda maxaa leedahay soo af?
Hal iyo laba, hal iyo laba waxaan leeyahay asxaabtaada waa salaama. 200 wax yaraa taaga dhiman, hadbuu tuuraan hadbu cimaamadaan. Ma fahanti?
Sax, waa garta.